Ma Habar Jeclaan aqaanaa mise Biciidaan aqaanaa? Ma Habar Jeclaan aqaanaa mise Biciido yaan aqaan? Ogaada, Biciidow, haddaad isku daydo wixii meeshaa ka dhaca shaqadayda maaha. Ogo, munaafaqadii way dhammaatay, way dhammaatay. Been brobaganda way dhammaatay. Dagaal la soo waxa weeyaan 99% bajetkii waxaa qaadatay Hargeysa, dhibic laydinma siin. Waxaana la doonaya dariskeena in laydinku diro. Camalka laydin haya waa idinkiiyo Dhulbaanta un laysku diro. Sacad Yunisow, wada cabba inan iyo abtigii baa tiin, yaa laysu kiin soo mari. Imikaba makhraati Ilaahay ka ahaado. Imikaba Sacad Yunisow layma sheegin ha odhan. Nimankaa Biciid ayaan idin soo dhex marin oo idiin soo dhex marin dadka islaamka biyo cabbayey. Dhulbaantena waxaan leeyahay, Dhulbaantow, heega idinku dhex jirta isma ogidin. Niman heega ah oo Hargeysa u shaqeeya idinku jira, ogaada, waa ogtihiin, waana la socotaa. Nimankaa heego ee doonaya dhul aan colaadi gaadhin inay ka huriyaan, imikaba ogaada idinkuna. Taasina waa Dhulbaanta. Dhulbaanta waa qaadanaya kuwani. Bal aan eegno. Sacad Yoonisow, imikaba yaan laguu soo marin naybarkaaga, deriskaaga yaa nimankii Biciido. Idinka cadowgiinu waa isaa. Sacad Yoonisow, cadow haddaad leedahay, wallaahi waa reer Isxaaq wey. Ilaa Habar Yoonisaad sheeganaysa ku dhaho. Aan rubaan idiin sheegay, stupid ha noqonina. Markaa maskaxda wayna shaqaysaa, waynay shaqaysaa. Taasi waa qodob. Qodobka kale wuxuu yahay nin mid luusarahoo la yidhaahdo Jiir Ilka Jiir oo garaabadu Ingiriiska ku daartay Bargahaan ayaa hadlay. Habara walba Sacad Muusuu kala guraya, Sacad Muuse ayuu kala guraya. Ninkaasina sirtiisaan idiin haya, waxaan idin daawasiinaya, bal horta idin dhegaysiinaya in waxaanu ku hadlayo. Wuxuu durayaa buuggii ina Abees ee Mansoor Hotel lagu dacfuray ayuu caayaya. Waayo wuxuu yidhahdaa waan gabiyaa, mana gabiyo. Dabadeeto inankii yaraabu jalas ka noqda ee dee abwaanka ah ee qoraaga ah ee dee wixii uu duduminaya arkaysay. Markaa bal horta waxaanu ka hadlayo aan idiin saaro, ila dhegaysta. Isuga horta, isuga ilmaade rayaalo. Qofku hadduu aamusi waayo oo edab yeelan waayo oo anshax yeelan waayo, ninkaa garaabaa dishay, waa loser. Isug, isug, isug waryaa. Inaan daayey baad mooday, inaan daayey ayay mooday. Isug.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Ila dhegaysta.
Mahadle.
Isdhegayso.
Waxaan jeclahay in halka ka salaamo ummadda reer Somaliland guud ahaantood. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan jeclahay inaan siira dul taago ceebtii ka dhacday hodheelka Mansoor.
Mansoor, ha.
2dii February 2024-kii oo maalin wakti Jimca ahayd. Kulankii meeshaa ka dhacay ee fadeexadda iyo ceebta iyo foolxumada ahaa ee loo bareeray in madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, mujaahidka, in lagu caayo, lagu dhaleeceeyo, iyadoo cayda Muuse loo soo adeegsaday rag la leeyahay waxay matalaan oo ay isku meel ka soo jeedaan Muuse Biixi Cabdi. Haddaan dhinac uga hadlo, dhowr qodob baan u kala saari lahaa. Qodobka ugu horreeya, waxaan jecelahay inaan Ciro war u furo.
Bal hadday
Waan idhahda Ciroy horta
Ege uma socdo. Ege, reerka xanuun baa ku dhacay. Ila dhegayso, eray kaga dhigantay.
Dhibaatadiisuu leeyahay. Inta qaran dhiskiisa iyo dhismihiisu taagnaa, dheeraad nin dooniyo ninku dhaga xaqiisoo dhacsanayay baa jira. Adig iyo Muuse inta isku jirtaana nin waliba waa ogyahay. Marka qarannimada iyo midnimada iyo umadnimada laga hadlayo, halka inta isku jirtaan horta labadiinu dadku way fahmayaan. Mid kalaa jirto, ma gabayaan berigii tiriyeyba waxaa jirtay.
Gabay buu ku leeyahay.
Aan ku soo daroon lahaa: geed midho dhalaa jira, misna aan Gahayr noqon, gaajiyo dhib loo qabo, gurigiinana u dhow, misna geedi Uga jeedina dhacdadeeda waa la ogaan doonaa, waana la fahmi doonaa.
Gurinagiina u dhow, waxaasaa gabaya. Ila dhegaysta.
Cayda Muuse Biixi.
Cabdiraxmaan Ciro haddii uu ku helayo cod shacab ama uu Muuse kaga soo jiidan karo Shalay bay ahayd doorashadii dhoweydayna dhaaftay 2017kii, markii ninka la yidhaahdo Ismaaciil oo adeero ah yarkan hadda buugga qoray.
Aad baan idin salaamaya. Eeg, wuxuu socdaa yarkan buugga qoray, adeege yarkan buugga qoray waa xaasidnimo. Waryaa reer galbeed naga qabto, islaama la hodalaya.
Ee uu ilaa Muuse ilaa dhuuxa iyo lafaha gaadhay, ilaa uu aabbihii dameer ku sheegay. Taasi waxba kamay bedelin aqlabiyaddii iyo jacaylkii Muuse loo qabay ee codka uu ku helayay. Guul uun baanu ka qaaday. Adeerkii codku ku keeni waayey Ciroy, u malin maayo inan yaroo buug caye qoray oo wuxuu doonay iska qorqoray oo sheekadii marfashadii suuqyada lagu waday meesha la keenay Oo Muuse la gaadhay ilaa faamiligiisa iyo reerkiisa la gaadhay, inaad u riyaaqdood sare u qaadood ku faraxdo, raganimo iyo wanaag ay kuu keenayso ma arki doono wax kaaga dhaca mooyaane.
Baladee Eeg, isagii baa marfasha. Horta intaasaynu hakad gelinayna. Haddaba isaga oo haddana koranka duraya, before iyo after, dadkan ila kala gura. Eeg dadkan caqliga eeg, markuu qofka xaaraan iyo munaafaqad iyo qarmuun iyo marfash dilo, before iyo after un baa laga helaya. Ila eega, waxaan idin dhegaysinaya isagoo koranka eryanaya, isagoo koranka baladee mujaahid ninkan uu leeyahay. Ila dhegaysta, ila dhegaysta. Sug, sug, inaan daayey bay moodi, inaan daayey mooday. Sug waryaa, sug, sug, xabaalahaagii xabaala wadareedkaagii waan qodayaa. Waa kane.
Xildhibaan Siciid Sheekh Abuubakar Ilkajiir oo ka mid ah abwaanada reer Somaliland ee ku nool waddanka Ingiriiska ayaa waxa uu maanso miisaankeedu culus yahay ka soo tiriyey xaaladda siyaasadeed ee haatan Somaliland wajahayso. Abwaan Siciid Sheekh Abuubakar Ilkajiir oo sidoo kale ka mid ah abwaanada inta badan maansooyinka iyo suugaantaba ku cabira lixijaalada iyo wanaagga ay la doonayeen Somaliland ayaa markan waxa uu daaha ka qaaday maanso uu kaga warramayo xaaladda siyaasadeed ee hogaaminta madaxweyne Muuse Biixi ay dalka gelisay, isagoo maansadiisana ku sheegay in waqtigan ay muuqato in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo hogaamintiisu
Hakad baan loo gelinayaa. Imsa carab baa imika haysaa ee dadku in meeshu aala tahay horta ma oga. Dadkani waa baaba before iyo after in laga wada hayo. Ila dhegaysta ninkuu ammaanayey ka hora, bal wuxuu leeyahay ila dhegaysta.
Aanay Somaliland u habboonayn. Abwaan Siciid Sheekh Abuubakar Ilkajiir ayaa maansida uu tiriyey waxa uu ku bilaabay sidan ee dhegeyso.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Siciid Sheekh Abubakar Ilkajiir, waxaan jecelahay inaan halka kan maanso ku duubo caawa oo ay tahay 6dii bishii 11aad sanadka 2019-ka, habeen Arbaca. Waxaan jecelahay maansada tan inaan kaga hadlayo qarannimada iyo midnimada ummadeenna iyo inay wadajir iyo isku tashi iyo kala dambayn iyo is-ixtiraam iyo isku dulqaadasho iyo isku sabir aynu ku helay halka aynu maanta joogno. Waxaa dhacday maansada intaanan idiin tirin inaan idinku yara celiyo maanse kale oo aan mar hore idiin tiriyey. Maansada ereyadeeda waxaa ka mid ahaa: ummad yahay sawaabka iyo sacsac loogu dawgalay, ummad yahay siloonee saxaraha lasoo tubay, ummad yahay saqiirtee beenta lagu sabaaya, ummad yahay sadkeedii sadqa looga dhigay nacab, ummad yahay sakhraantee sunta qabiilka lagu muday, ummad yahay sax iyo qalad isku si u tilmaantaa, ummad yahay sansaankii saldhigeedu yahay boob, ummad yahay midkii siray sacabka u garaacda, ummad yahay sigaarkiiyo qaadkuun ku salashaa, Ummad yahay sunuudiyo shaxaad soor ku caanihii, Qarankii la saanyaday, Somaliland dalkaygii, surmigiiyo haraadkiiyo saxariir u soo maray, saymo oodan qarankaa sakalaha u jiidheen, subax eebba keenaba saldhigiisa wadi jiray, sibiq dabin la ii dhigay sidaan uga dulboodiyo miinada salkaygiyo seeskayga lagu sugay, sabadaan samaalow u sadqeeyey geesiga, haddii uu sawaalbaxay calankaygii samawade, saatiro wallahayow midaan xoolo soofgeyn xilka hayga siinine samata bixiye nookeen.
Waa isaga. Waa adiga weeyaan.
Somaliland dadkaygow, xorriyaddu ma suushee, ka ilaali saranseer, suul, cawro iyo bahal. Ninaan talin jirini hadduu taliyo, ninkii talin jiray baa tagabaa. Iminkana waxaan idiin tirin doonaa maansadii aan idinku
Muxuu markii dhowtanana lahaa mujaahid? Muxuu ina lahaa dee?
War muxuu ina lahaa? Ila maqraataa tihiin, ila wuxuu waa aaladii. Ila dhegaysta inaan daayay moode.
Galay oo la yidhaah waa gugii taraamyada, trams, waa gugii taraamyada. Waxay leedahay maansadu: Gaboosow garwaaqsiga warugeynta mooyee, tala kama go'aysee, garboodkiyo haweenkiyo giiriyaale fulayiyo doqon geedismarisiyo hacoog gooni loo saar, waxmagaradka liitiyo maangaab isma hadshaa, goobta lagu shiraayiyo ma yimaado golaho, ma soo geliye cagahee laga gufee wixii jira. Garwadeenka beeshiyo raggu markay gartamayaan, ra'yi laysu geeyiyo lafaguridda xaajada xaqa oo la garab galo ayaa geedka damalka ah goob fadhiisi qurux badan gogol xariira loo dhigay guurtidu ku kulantaa. Kaftan guud markiisiyo haasaawo godobli'i nimba ganay kaskiisoo waa gobiyo caadkeed, ileen sharafku guurkiyo ina goraadku taliya. Garyaqaana weeye goob intay fadhiistaan guulahood xasuustaan, xaqiiqdana u guuxaan, go'dooyeysigoodiyo haybadooda gaaraa raganimada geeje eh. Galabtaa wax joogiyo nimba arrinka gubayiyo danahooda gaarka ah murtigaalla bixiyaan oo goostaanna taladoy iska garab waraystaan. Dabadeed gorfaynta go'aan qaadashada guud wanaag lagu guddoonsado ayaa guyaal iyo guyaal badan lagu gaadhay libintoo gobi ay ku tarantee. Cadaguurka dhaqankiyo diintoo la gees maro waa lagu gulaalmaa inta aan god dheeriyo guri abeesa lagu dhicin. Danta guud ma dhowriyo gafanuhu arrimiyaan. Geyigeennu ummad yahay waa gobolle isu tegey. Xumahaan shalay galab gumaystaha ka diideen, afweynena ka guur idhi, miyaan gocor ka yeelaa? Nin waliba wixii gubay iyo gey.
Ilmaada reeya, maxaa haysaan dee? Maxaad haysaa? Dadka haddaba aanu haynaa waa dadka noocaas. Waayahay, taasina intaas inagaga filan. Hadda eeg, waa ninkii sidaa u caayay ayaa iminkana wuxuu leeyahay mujaahidka inankii yaraa jaas ka noqday. Waxaan kaloo idiin hayaa isagoo calanka Soomaaliyeed inta la wiye ooyaya, calanka Soomaaliyeed isagoo ooyaya, in markii Deni hore ee Deni inay ahayd baan filaya, oo meel xaflad lagu qabtay Soomaaliyeed. Way leeyahay dadka baleega isu keenkeena eega.
Gabaya caawa waqtigu inagu yaryahay aan sameeyey oo aan Soomaalida kaga hadlayo. Waa gabay Soomaalinimo, waa gabay waqtigiisa leh, waa gabay qofkii xishoonaya in uun xalaal lagu dhalay uu dib ugu noqon doono faa'iidadii uu lahaa calanka shanta gees leh.
Waaye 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 ilmadii xaaska.
Uu Ilaah yahay, loo daysta kibir yahay, siduu doono uu yahay, ruuxnadaa ku odhan karin wuxuu dilo, wuxuu daayo, wuxuu duul abuuraayo. Dunidaa isdaba taal waa darajo khaali ah. Siduu doona yeeluhu, siduu doona yeel waa darajo khaali ah. Midkuu duunyo siiyuu durbadii ka qaadaa, midaan dollar hayn buu daamanka u buuxshaa. Abaar daran dadku uu ka naxa iyo dirir hooray khayraad deeqdiisa weeyaan. Waxaan ahay nin dalaba, waxaan ahay nin dalbaabiyoo diidayoo jabay. Waxaan ahay nimaan doobi celin 10 diraacood. Waxaan ahay diirkiis iyo nimay dhuuxu dirire. Waxaan ahay nimaan dadabgalay dirirka cawleed. Waxaan ahay nimaan dabxeer wada duufaanada dhaca. Waxaa diiliilyada igu wacan daaqaday go'ay dulmigaa.
Calanka, calanka.
Gaadhisayaa markuwa wibiya saaskii daayaha dagoogmiya qalbiga dhaxal ku aafeeyey. Soomaalinimadii way dhimatay. Qalbiga dhaxal ku aafeeyey. Daarahan burburay, dabashan ooyaysa, dooxa ilmada soo rogayo dubayda yeelaysa. Waxaa reerba kii ugu daraa, u fiirso, miya reer kasta bahaldhacasa hortaagan. Waxaa reerba kii ugu daraa ugu dulmeerayo ee doqon hacoo iyo dabaa loo dalqabinayo, ama diricyadaydii ragga aqoonta leh dalka wuxu tari lahaa, ama diricyadaydii saddex.
Tataabanayo.
War dalkeenu muu goblabin, dalkeenu muu goblabin oo nin ragii kama dawaanayn. Diriday xariiqaan, dirida marka cid wax weydiisan waayeen, diriday xariiqaan, diriday xariiqaan. Raggii daabadaha ciilawgeed waxay dabakeenna soo sidaan bay iga degi weyday.
Calanka, calanka wasaas alla reer Xamar ku nacamle xumaa.
Qarandidu dalmo Soomaaliyeed baasha qarandida waa doqon. Xayawaanada Ilaahay abuuray bay ugu doqonsan tahay. God bay qodaa, ugxanteeday dhigtaa, godka ma gasha iyadu. Weerka baalka yara layla soo arag ayaa ka cunaa. Soomaali maanta aniga maxay laaniyo Soomaaliya waxbaa loo kala go'ay. Amxaarkii dalku wuu furan yahay. Soomaaligii laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah lahaa masaajid.
Imikana Amxaarkii Eeg, dhegeyso, iminkana amxaarkii ayuu ololeynaya. Markaana waa ka ooyaya, duuf ka daayey, duuf ka daayey. Horta maarkaysi maydaan arkaynti. Haddaba dadkaanu haynaa imise carab baynu ku haynaa? Saddex carab ma haynaa? War saddex carab ma haynaa? Dadkaasaa daba soo gelaya aaladaha. Dadkaasaanu leenahay ka jooga meeshu waa aalad.
Isoo ku jiro tukanaya la tooganaya. Qarandidu daboon bay qodaa, waana diba joog. Waxay dadaal iyo xoog duubiyada maasho dugsigeeda weerunbaa hantiya maalmo dabadeed wax la dira.
Calanku weyn yahay hadda eeg.
Daraa duwan.
Hadda calanku weyn yahay eega.
20-ka sannadood gabadha diifta ula jiiftay iyo maanta waxay dabacsan yihiin bay iga degi weyday.
Adeegay.
Wadaa Farmaajo la soo eriyey, waxay maanta dabacsan yihiin bay degi weyday. Dibso.
Maanta calanka maarata, maarata.
Ismaaciil Gabay u tiriyey.
Wariya.
Haya adeer buu yidhi.
Haya adeer buu yidhi.
Mucaaridka la heshiiye baan ku yidhi. Haya buu yidhi. Siilaayo saasoo kale ula hadlay. Dayibna saasaan ula hadlay.
Haye maanta.
Waxaan idhi dibso, waxaa tiraa dibso, istaag. Dhaqankeeni Soomaali baynu nahay.
Eeg, intaas inagaga filan. Eege, halkuu maraya iminka? Halkuu maraya inuu Sacad Mise kala guro? Imise carab baynu haynaa? Imise carab yaa oo cadho ka kacday buuggii soo maaha? Marka haddaadan waxna qori karayn, damiirkaaguna kaa yahay marba caraba inaad ummad aflagaadayso waa laga wanaagsan yahay. Waxaasaa lagaa haya oo meel walba daacda. Marka keebaa tahay? Maka iminkaanu ku qaadanaa? Makaa aad koranka duraysaanu qaadanaa? Makanaad Soomaalida u ooyeyso ayaanu kaa qoraa? Bal noo sheeg kaanu kaa qorro. Ila meeshu waa aaladii yaa waa yahay. Taasina waa taa. Midda kale, waxaan arkayay ninkii Dhaybar, ninkii Dhaybar baan arkayay oo leh waxaa cagajiidaya. Haddana warqad kaluu korankii soo qoray uu leeyahay ninkaa ha la eriyo, ninkii komishanka doorashooyinka ugu jiray Waddani. Bal muxuu ina yidhi koranku? Eeg, meeshan musiibada talaan idiin sheegaya. Intii la odhanaya odaygaa jiitamaya 2 sannadood oo dambe, kuwa iga dambeeyaanoo 2 sannadood oo ku darsiya wax ka badan. Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Maxaan se idin iri? Saddex xaaluu champion ka qaada: baasha layaa beenta, baasha layaa munaafaqadda, qabyaaladda waa koranka, iyo baasha layaa tuganimada. Nin ugu tegi karaa oo xitaa ku hawaysan karaa wallaahi ma jiro. Nin kula loolami karo saddexdaa halkaasuu ina bixi ula tegi kaa dalbaale, halkaasuu la fadhiista. Muxuu imikana yidhi? Warad kale wadana qora. Maxaanu ka haynaa? Ma waaye dadkan waanu sheegnay, war waxaana ka hadlaysan waa aalad. Muxuu ina yidhi? 2 sano wax ka badan. Laa ilaaha ila Allah. Odaygaa jiitamaya halkaasay taallaa, waa kuwii calacalaya aad arkaysay. Taasina waa taa. Waxa weeye Yuhuud oo dhakada ka saaray oo ninkii la odhan jiray wuxuu yidhi: ma waxaa laysku kaayo dhufanaya anigii Cabdilaahi Darawal? Isagii Cabdilaahi Darawal waa nimankii Maryaalool ee aafooyinka soo wada geystay. Midna gaashaandhigu ahaa, midna maaliyadda. Islamaan Yuhuud iyo Darawal. Waayo Darawal waxbuu qarxinayaa, laysla ogaa, ma garanaysaa? Ha yeeshee dadkan aan dad ahayn, dadkan baanu ilmaadee rayaalow aan dad ahayn. Inta qure aan ku soo gabagabaynaya saaka, intaa yar bay soo gelisay inaan Sacad Yoonis iyo Naalaye Axmed aan u digo. Biciidana yidhaahdo haddii aad iminkaba fidmada Hargeysa waxaa ka socda aan arkayo Suldaan Mukhbaarid ka kow yahay ee ina Sharabaad leh ee ina Gaafaadhe leh ee ka yaree bara saabkee Sanaagi, waxaan leeyahay wixii meeshaa ka dhaca idinkaa geysta, ogaada. Sacad Yoonis iyo Naalaye Axmedowna wada cabba, wada cabba.
Weligiinna waa wada cabayseen. Marba meel baa dowgu ka baxaa, marba xoolahaasi male waa mayeedhaan, ma garanaysaa? Markaa taasina waa digniin, digniin wey. Waan idinka digayaa, waan idinka digayaa. Midda kale, ilmaaderayaalo, aan la yaabo nimanka Bergaham, nimankan Habar Jecle ee Dhulbahanti kaga mudaharaadayay Bergaham, la wareegaalaysanayay boodhkan ninkan la yidhaahdo Faysal Cabdi Bootaan. Way og yihiin. Nin baa u jawaabay, ninkaa u jawaabay, ilaa hadalka lagagama tunto dadkee. Ninkaa u jawaabay un baan idiin saaraya, ninkaa u jawaabay un baan idiin saaraya.
Waa soo dhawaada, soo dhawaada reer Somaliland. War waxaan ii sheegayaa, waa soo dhawaada, soo dhawaada reer Somaliland. War waxaan ii sheegayaa, dadkiinan qurbaha joogay, Faysal Cabdi Bootaan sawirkiisa, Faysal Cabdi Bootaan iyo rag kaloo xidhanba, dee niman Dhulbahanta iyo Daarood la isdilay bay xidhan yihiin. Maanta Faysal Cabdi Bootaan sawirkiisa inaanu qaadqaadnayo, inaan nana car Faysal dilayo, inaan nana wallaahi waataa gurigeeni baayo, waataa gurigeeni baay, waxaas meesha nooma yaalaan.
Nacam.
Raggu waana isdilaan.
Nacam.
Waana heshiiyaan.
Nacam.
Dhulbahantana wallaahi bilaahi wallaahi turaale harti turaalu inoo sameeyey, wuxuu noogu sameeyey 275 nin bay hayaan baan malaynaya. 75-ka intii subaxaa Jimcaha dhimatay raacin lahaayeen. Waxay u hayaan oo Faysalna ay u hayaan oo marba isagoo qurux badanoo sharaf badanoo noola tusaya, marba noola tusaya toddobada cashaba inaan Faysal waxba leeyeelin, si sharaf iyo karaamala loo hayo. Faysal qofka nafu hayow, nabad keen, nabad. Habar Jeclay, haddaad nabad keentaan, nabad, nabad haddaad keentaan, maanta nabad buu doonaya, Habar Jecluu ka doonayaa. Habar Awal isma hayaan, Garxajisna isma hayaan, Arabna isma hayaan. Habar Jeclay, haddii aan nabad keentaan, balbal ilaahu arag unkiisa arag Faysal iyo inta meesha ku jirta waa helaysa, nabad baa ka helaya. Aan hayn nabad baa bixinina haddaad doontaan, haba bixinina, laakiin sababka Faysal iska dhigatee.
Sax.
Taas waa kuu nusqaan.
Nacam.
Ama soo furo, nabad ku soo furo oo nabad ku soo furo.
Ma jirto.
Kilibka sheergaray.
No, cidina ka xanaaqmayso, waa xaqiiqa. Waa ninka hadalka lagagama tunto. Inaan makhraati haysto un baan idiin sheegaya. Waxaan ka hadlaya un in waddadii la marayo. Waxaani Habar Jecla iyo Dhulbahanta in laysku safeeyo. Wax kale oo jira ma jiraan, wax kale oo meeshaa yaalla ma jiraan. Bal inanka yaree bidhiya madaxa ka xanuunsanaya ee handikaabka ee Bergahaan boorkiisa la wareegaya ka war. Ingiriisow, ma Laascaanood buu joogaa mise Bergahaan buu joogaa? Miyaana ceeb ahayn iyo nacdin qoodhaya xerada? War horaa idinku dili. Tallaabada qaadama waa mid ceeb iyo nacdin idinku reebta oo aa ka fadhigi kari weydaan oo ummaddu idinku qosasho. Wale war caqligii maxaa kaga dhacay reerka? War reerka maxaa ku dhacay? Dee waa reer Yuhuud iyo mujrim ay baabi'iyeen. Reer baa 33 sannadood baa jeeda lala dhacayay. Meelima may u noosha inta yaraan imika soo faadhfaadhnay ee aad moodaysa yoomalkaaf inay kasoo tooseen ya. Marka waxa weeye, ninkaasa idiin dhameeyey, run buu idiin sheegay, cid ka xanaaqaysaana ma jiro. Waxaanu ka hadallo un weeye. Hadday xaqiiqada ka hadlayaan, waxa la sayaa ee meesha la doonaya in laisku dhufta un waa Habar Jecla iyo Dhulbahante, waa Habar Jecla iyo Dhulbahante wey. Habar Jeclay u taalla mukhbaarad yaa mukhbaarad, ma garanaysaa? Marka waxa weeye, hawluhu aad iyo aad bay u badan yihiin ya, aad iyo aad ayay u badan yihiin. Marka maalin walba inaad munaafaqad la wareegto Habar Jeclo waa laga wanaagsan yahay ya.
Waa laga wanaagsan yahay. Ramadaan kariim abti, soo qabso abti. Waa ka baxayaa, bal waxaad haysta soo daa. Soo daa abti, waxaad hayso. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Marka waxaan leeyahay, waan idiin sheegayaa un niman yow, inaan Abugadhe dhulkayagaas annagu imikaba haddaanu nahay reer Sheekh Isxaaq, dhul aanu bixinaynaa ama aanu amxaar siinaynaa habarteed bay ka tahay, habarteed bay ka tahay, habarteed bay ka tahay. Yaa ujeeddadu aan idin leeyahay, aan intaa aan saakay soo gelisay, yaan la isku keen dirin Sacad Yoonis iyo nimankaa la yidhahdo Naaleeye Axmed baan la hadlaya. Nimankaa biciidana iska ilaaliya, waa fidmo biciido, fidmo, fidmo weeye. Waa nimankaan u taag waaye, waa nimankaan u taag dilaal kale kii Hawiye ereryanayay meey man dilaalahay dilaal iyo malaalkuba waa Carabta deynkooda dibnihiin dhown baan galo way dudubise. Ya markaa Habar Jeclo, degaankaaga nabad buu kaaga baahan yahay. Mujrim, mujrim iyo yuhuud bal inta soo taagtaan waa kuwama meel allaale meel ay koobiyaa kaaga keeneen ma garanaysaan dagaal ahayn. Marba reer bay ku dafsiiyaan, marba reer bay ku dafsiiyaan, marba guriga idinka isku kindira. Caynaba Cumar iyo reer Cumar ow reer Yonis baa la hadday Cumar ow reer Yonis waa ku isdilay, isku direen iyagu. Markii la isiri wada hadal siiya, mujrimkaan muxuu yidhi? Cumarow, haddaad dagaalkaa joojin weydo, Abokor Jibriil iyo Cumar Jibriil bay noqonaysaa. Ninka halkaa dhigay baash, ninka aa wax ka sugaysaan ee aayaha ka sugaysaan waa ninkaa. Sug, sug, waaya. Sug. Marka tee buu bedel, waad bedeshaabta telefoonka hore ku soo garaacaya. Marka waxaan leeyahay, aan idiin sheegayaa saaka, niman yow, waad aragtaan, waad aragtaan, ilka jiirna waynagaa qarxinay, ilka jiir na waynagaa qarxinay. Ya halow.
Abti, Ramadaan mubaarak.
Ramadaan mubaarak abti.
Ramadaan mubaarak. Ilaahay acmaasha noo iyo soonkaba Ilaahay waxa weeye xasanaad kana hanaysiiyo, annagoo ku ducaynaya.
Aamiin, aamiin abtiga, annaguna ku ducaynaynaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waxa weye waa bil Ramadaan. Horta waxa weeye ummadda waxaan u sheegayaa. Waxa weeye suldaankaada loo dhegeysto. Anuu shaksiyan waxaan leeyahay Suldan wuxuu la hadlayaa waa Turki, cid kale la hadli maayo. Haddii tolnimada marka laga hadlo, tolnimada laftaa definition u baahan. Mar Habar Jeclo la hadla, marna Isaaq buu la hadlaa. War Isaaqow waxaasaa idin dara. Marna Habar Jeclo gaar ula hadlaa. Mar horta yaa la qoonsan hadduu Habar Jeclo ku celceliyo, yaa la qoonsan. Waa Isaaq oo dhan buu la hadlaya, waa Isaaq oo dhan baa u tabaa. Arrintan lagu celcelinaya ee maxaan ku dhahdaye Laascaanood ka taagan Iyo dagaalka kala qaado.
Commission. Haa, Laascaanood. Haa abti, biciido.
Laascaanood ka taagan. Aha, biciido. Hadda sii hormarsada waxaa war marna Habar Jeclo la hadlaa, marna Turki Isaaq buu la hadlaa. Aduu intaa garbaad ku leedahay halkaas la soo taaganto da isma qiris. Adigaa le war marna Habar Jeclay baa taagan. Hoos haddaad ogta war biciiday ku jooga. Dhinaca kale war Isaaqow, war waxaas gulnimay nagu tahay. Horta taa garbaad ku leedahay waa bay hadlaan ilaahay bayna dilaya.
Sax.
Systemka Somaliland horta meeshu halkay ka xidhmi weyda waxa weeye hadalka haddii wax lagu daro waxbaa ka dhiman, haddii xidhmi waayo hadalka waxbaa ka dhiman. Horta mushkiladda meesha ka jirta waxa weeye dhibaatadaasoo dhan iyo waxaa hubka loo urursanayo waxa weeye Labada dhinacba way qaldanaayeen. Ilaah bayna diloo bir rabadaan.
Sax.
Garaad Jaamac wuxuu yidhi tolayaa daarooday.
Sax.
Fahmaysaa? Muusena inuu yidhahdo tolayaa reer Sheekh Isxaaq, isna waxa weeye isna tiunbuu waddadin buu raacay. Oo waxa hubka loo urursanayo oo waxa horta Garaad Jaamac baa qaldamay marka hore, Garaad Jaamac garaacay baa qaldamay oo tolayaa daarooday dabo. Muusena tii buu qaatay. Bal aduu qoladii systemka haysto Isaaq nima isticmaalaysa ka war. Isaaqna waad ogtahay weliba de weliba Turkay, weliba abtiyaasha Habar Jeclo way sir fudud yihiin. Odhan maayaan waa tolla Isaaq halkeen ku kacna odhan maayaan oo xisaabtaa hadda uguma jirto, xisaabtaas meesha kuma qornaba. Tollaya Isaaq waa kaa soo horreey, way cararayaan. Fahmaysaa?
Waa gartay.
Arrintan Garaad Jaamac ku dhaqaaqay iyo tan Muuse iyo Maxamed Kaahin wadaan waxa weeye waa la isku jabo. Run baa kusoo bir rabdaa. Waa la isku baabaa wey. Waxaan dabagodle ka socday waxaan waa marmarsiyo. Fahmaysaa? Habaris baa la soo qihiyey, habaris baa la laayay boqonakay.
Adeero ma abtiyo maaragtay Sacad Yoonisiya baa la isku daraya Naaleeye Axmed iminka.
Dee suuqa Naalaya Axmed baa kan qabsaday. War waxaan waa marmarsiyo. Boqonarkay miyaan lahayn? Habar Jeclo iyo masaajid baa ka soo carartay miyaan lahayn? Waa marmarsiyo waxaan. Waxa isku muuqda run baa kuu sheegaya. Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi iyo Garajaaba waynu kala adkaanaynaa, ballan bay qaateen, waan kala adkaanaynaa. Ma niman bay isku muuqdeen ku dhex baabanaa marka way isku muuqdaan bay.
Shacabkaa loo baahan yahay
Ilaa ay labadaa saddexdaa nin heshiiyaan mise wixii ka sokeeya. Haddii ay dagaalka saa usii wadaan weligeed wuu soconaya. Inaguna waa hadli doonaa, waynu arki doonaa, dib baynu uga sheekaysana. Waa bil rabadaan, dib baynu uga sheekaysan. Way isku muuqdaan, yaynaan meel kale waxba keeni, waxba dabagodle iyo buurdharkayn iyo wax ayaa lagu meersiiya Habar Jeclo iyo waxan. Way isku muuqdaan Muuse iyo ninka la yidhaahdo iyo Garajaaba way isku muuqdaan. Maxamed Kaahin iyo Garajaaba Garacali way isku muuqdaan. Waynu kala adkaanaynaa bay taagan yihiin. Isagu wuxuu waa iska adkaa, iyaguna waxay waynu kala adkaanayna hadeeg. Isagu tolaya daatana ka waa kan Isaaqa soo kiciyey iminka Habar Jeclaa hub loo dhiibay iminka Habar Yunista sababta dabagodley waxaad moodaysaa in Dhulbaanta Iriska Naaliyaha iska soo wada.
Dogoble, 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 abti dogoble.
Qaybta kayna waxay doonayaan sida SSP loo sameeyey dhinaca kale in hubka loo dhiibo, dabeetana ciidan ku dhex yaacaan. Fahmaysaa?
Ciidana dhex raaco.